Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan ka imaanay Copenhagen si aan idinkala qayb galno xafladdan maanta aad sameynaysaan. Mid lamid ah Copenhagen waan ku sameynay. Xoogaa jidka jam baa jiray, markaas ayaan usoo daahnay. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa runtii inaan halkan uga mahad celiyo dadka uu hadda Zubeer ka sheegayey, waqti dheer iyo saacado badan iyo naf iyo maalba geliyey sidii ay u hirgeli lahayd arrintan maanta aan meesha u fadhino inay hirgasho. Waxaan si gaara rabaa inaanan u xuso, Zubeerna uu iga horreeyey, doorkii shariifka ahaa ee uu ka qaatay Professor Gandi arrintan abaabulkeeda, initiativekeeda, bilowgeeda iyo meesha maanta ay soo gaartay. Yani runtii hadduusan ahayn isagana heerka maanta ay soo gaartay yani ma ay soo gaarteen. Yani taasna yani Professor Gandi waxa uu dadka deegaanka u sameeyey waa wax ajirkeedana uu heli doono, taariikhdana ay xusi doonto. Yani sidoo kale ragga kale ee meesha iyagana jooga shaqsi shaqsi uma sheegi karo, laakiin kulligood waa dad ay taariikhda ay xusi doonto wanaagga ay dadkooda ay u sameeyeen. Yani gaar ahaan madaxweynaha deegaanka oo siduu Zubeer hadda sheegayey ah nin soona halgamay oo islamarkaasna intii hadda maamulkan la sameynayay dulqaad aan caadi ahayn muujiyey, iyadoon ognahay siduu Zubeer sheegayey in intaas sanka laga qorqoryeynayay oo la doonayay isku dhac inuu yimaado yani, laakiin sameeyey wax walbaba si uusan isku dhacaas uusan u imaan. Yani aniga magaca maxaa Xasan Gela la yihahdaa. Denmark muddaan wada joognay. Deegaan ahaanna waxaan kasoo jeedaa gobolka Jubbada Hoose, degmada Kismaayo. Wax yar baan rabaa inaan idinka yar qoslisiiyo. Ma jiraa wax jini ku hadla meesha? Yani noo goojaan dad oo fanish ku daharaka yani oo gooja soo maaha. Naga markaan Kismaayo goo jirjinay, waxaan ku dahli jirnay faniji. Yani waagii hore markii Kismaayo la joogay, Kismaayo waxay ahayd magaalo Soomaaliya oo dhan, sida Soomaalida dadka wada dhexaysa. Yani magaalo la kala leeyahay ma ahayn. Yani magaalo waxay ahayd dadku ay wada degan yihiin, si nabad iyo wanaagna lagu wada degan yahay, yani dhibaatana ayay jirin. Yani nin waxaa jiri ree Owrs, halka inuu maqan yahay u malaynayaa, la yidhaha Garaar. Ma jooga? Ma jooga Garaar? Laakiin waa maqan yahay. Aniga Garaar waxaan dhigan jirnay dugsiga oo Calaley ku yaalay. Dadka waxaa laga yaabaa Garaar hadda waxaa maqlay wuu coroobay, duqu noqday yani, laakiin xoogaa laga yaabaa yani sababo kale laga yaabaa inay u wacan tahay, laakiin dugsiga Macalin Cabdi oo naadada xoolaha agteeda ku yaallay yani yaa isla dhigan jirnay. Waagaas iyada ah ilaa aan dugsiga dhexe, dugsiga sare, dugsiga Ganaane kasoo baxaynay, dadku dad walaalo ah oo isku magaalo ah oo barooni isla cayaara oo shaneemo isla aada, wada sheekaystay ahaayeen. Waagaas dugsigaan dhigan jirnay, waxaan kaloo isku dugsi ahaan jirnay Axmedoobe. Yani sababtaan saa u lahay idiin sheegaya. Markaan waxaa runtii aad ii dhibtay yani dad badan oo Soomaali isku sheegaya oo ku dooda dad aan deegaan ku dhalan yani ayaa Kismaayo yimid. Yani macnaha waxaa waaye hadduusan Axmedoobe Kismaayo u dhalan yani anigana Kismaayo uma dhalan. Yani macnaha qofka saas odhanaya taasay lamid tahay. Yani Soomaaliya waxaa u burburtay diidma aanu diidannahay xuduudadii uu inoo sameeyey gumaysiga. Xuduudadii gumaysiga uu sameeyey dad ehel ah oo walaalo ah, laba nin oo walaalo ah oo midna xagga dhankaa ka jira yani, midna xagga dhanka ka jira yani, ayuu kala qaybiyey. Yani weligiin maanan aqoonsanayn yani, maantana ma aqoonsanin. Yani nin ku dhashay Qoryoole oo 60 jir ah oo gurigiisii iyo beertiisii dagaal sokeeye uga cararay iyo ammaan wuxuu ku helay markuu Gaarisa tegay ama Qabdaaro tegay. Yani Sababta ammaanka u helan waxaa weeyaan ehelkii buu u tegayaan. Waxaa weeyaan ninka maanta jooga dhulalka xadka dhinaca kale ka ahaa ee deegaan ahaan asal ahaan ka soo jeeda halkan, yani waxaan u malaynaya runtii inay tahay sheeko aan wanaagsaneyn in dadka qaarkood ay ku doodaan yani qofkaas dhulka uma socdan. Yani Soomaaliya dagaal sokeeye gashay yani oo bilowday 1991-kii. Yani aniga shaksi ahaan, Maxaa Xasan Geele, intaan Denmark idinla joogay weligii Allahay TV laga yaaba inay arki jirteen, laakiin wax Soomaaliya ku saabsan weligay idaacad kama hadlin yani. Never in my life. Yani 10 sano Universal iyo TV channel iyo Somali channel iyadoo jirta TV baan Copenhagen ku lahaa. Yani weligay TV-gaas aan leeyahay qabiil Soomaali magaciis iyo warlord magaciis iyo wax ku saabsan siyaasada Soomaalida lagama hadlin. Yani 20 sano hadda kadib waxaan ka mid ahay qaar badan oo idinkeeda la mid ah halkan fadhiya yani oo hadda baraarugay. Yani maxaad u baraarugaysaa mataqaanaa? Waxaa weeyaan xaqiiqada layskama indhatira. Yani laga yaabaa anigu waxaan maanta fahmay dadka qaarkood inay hore u fahmayn. Yani xaqiiqada layskama indhatira. Yani Soomaalidu waa bulsho qabali ah, isku danahay bulsho qabali ah weeyaan. Bulshada qabaliga ahna dad walba oo deegaan gooni ah ayay ku beeran yihiin. Dadkuna waa wada degan yahay haddana yani oo qolo odhan karta qaybtan innagaa keligiin iska leh ma jirta. Yani qolaa minority ah, qolaa majority ah, qolada meeshan majority ku ah meel kale waxay ku tahay minority ku tahay. Yani that's waa nolosha caadiga ah. Laakiin waxaad moodaa mar walba oo ay soo fafaalooto rajo arrimaha Soomaaliya yani in kubadda dusha loo laaday haddana. Yani hadda dowlad baa Soomaaliya u dhalatay. Dowladdii waxaa la yidhi waa dowlad aan kumeel gaar ahayn oo la aqoonsan yahay. Yani kelmaddii ahayd waa dowlad la aqoonsan yahay yaa khalad laga fahmay. Yani iyadoon meelba la gaarin yaa waxaa la isbiday awood in atooro laga yahay meesha yani oo wixii la doonay yani la samayn kara. Yani war ninka isagoo ma maanta meelba gaarin yani hadalkii u horreeyay uu ku hadlay uu ahaa cunaqabateynta hubka ha laga qaado Soomaaliya. Aanu ognahay constellationka ka jira Xamar. Yani Xamar awoodda ka jirta yaa iska leh? Ma dowladda Soomaaliya iska leh? Bila Soomaaliya iskama laha. Awoodda Xamar ka jirta waxaa iska leh niman ganacsato ah oo 20kii sano Xaaray Kunaax iyo Maalintaajir iyo magacyo loo bixiyay yani iyo kuwa la mid ah yaa awoodda Xamar iska leh. Yani cidda ay ku xiran yihiin ee awoodda la wadaagtana waayo waa Al-Shabaab. Yani sax wala qalad? Dowladdu waxay hoos timaadaa iyaga. It's yani dowladdu waa on the mercy of labadaas qole yani iyo hoos timaadaa oo ay u tahay maxaa lahay sheegeen hostage inta rabbiha ay u tahay yani ay u tahay. Yani dowladda marka la doortay, madaxweynaha dowladda iyo ra-iisul wasaaraha dowladda iyo wasiirada dowladda waa dadkii ugu sarreeyey dowladda soo maha. Waxaa laga doonayaa marka in ay iyagu intay hoos u fadhiistaan ay dadkii ay u noqdeen dowladda ay qof walbaba meeqaankiisa kula hadlaan oo ay tartiib arrinta u dejiyaan. Waxaan ognahay processka Jubbaland in uu bilowday inta aan dowladdanba ayn meesha imanin. Yani sida hadda odayaashay sheegayeen, iyadoon dhalanba oo caloosha ku jirta yani yaa waxaa lagu bilaabay dagaal yani oo la damcay abortion yani in lagu sameeyo. Yani abortionkii ma suurtagalin, ilmihii wuu dhashay. Yani ha dhashay, maxaa la isku dayay haddana? In la dilay yani ilmihii yaraa hadda dhashay yani in la ceejiyo runtii yani ha yaa isku dayay. Yani suurtagal may noqon. Yani waxa ay suurtagal u noqon weysana waxaa weeyaan dadka deegaanka oo sidoo hadda Zubeer nooga sheekeynaya yani ka daalay 20 sano oo dagaal yani. Yaa dagaal doonaya maanta? Yani Soomaalida caadiga ah ee masaakiinta ah ee Xamar joogta, ee Ceelbuur joogta, ee Beledweyne joogta dagaal ma doonayaan yani. Laakiin yaa dagaalka doonaya? Nimankaan idiin sheegaya lacagaysta ee Xamar fadhiya.
Kuwan waa la isku xiran yahay. Dowladdan aan dowlad u haysana yani, iyaga waxay u tahay project yani. Markaad project heshana, waxaad ka fikirtaa projectkaas sida lagugu dheereyn lahaa, sida lacaga ziyaada ah aad usoo heli lahayd, sidii macnaha yani aad ugu sii kobci lahaa macnaha yani. Marka walaalayaal, waxba idinku dheereen maayo. Waxaan rabaa inaan arrin yar idiin sheegaya. Waxaasna waa aniga mowqifkayga yani. Shalay maalinkii uu dhacayay shirkii London yaa waxaan ku yara sheekaysanay Facebooka wasiirka developmentiga ee Denmark yani, Christian Parkinson yani. Wuxuu dhex fadhiyaa markaas isagu shirku dhex fadhiyaa yani. Waan sheekaysanay. Waxaan ku yidhi, marka shirkaad tagtay, Somalilandna ma ayn tegin oo way qaadacday, Puntland way qaadacday, madaxweynaha Soomaaliya isagaa qaadacay Jubbaland yani. Waa sida xaqada soma. Wuxuu ii yidhi, micnaha waxaan u aragnaa meeshan inay tahay waxa keliya hadda jira yani ee lagu soo celin karo. Macnaa dadkan yani international community waxay ka daaleen dhibaatada Soomaaliya yani. Marka at any cost waxay isku dayayaan in ay soo celiyaan haykal dowladeed, u soo celiyaan Soomaaliya yani. Qiimo walba ku qaatay yani. Ma aha inay ama ay qolo jecel yihiin ama qolo neceb yihiin, ma aha yani. Laakiin Soomaaliya dhibkeedii, hadday noqon lahayd terrorism, hadday noqon lahayd pirates, hadday noqon lahayd qaxooti, hadday noqon lahayd wax walba yani, yaa adduunkii tacbaan ka taagan yahay yani. Marka dadkan dhibkooda si uu halkooda uu ugu hara yani, yaa waxaa la doonaya in loo sameeyo dowlad iyo nidaam ay isku badbaadiyaan yani. Wuxuu yidhi, markaan isu imaano shir baan yeelanaynaa si aad talabixin iga siiso arrimaha Soomaaliya. Waa yahay. Christian Bach 10 sano ka hor aqaana yani, 10 years ago yani, intuusan wasiirka noqon yani. Shalay shirki tagay markaan. Shalay markaan shirki tagay, qaab anigu aan raalli keen baa loo qaban qaabiyey, dad kala shirki lagu marti qaaday yani oo Soomaali ah. Waayo markii uu macnaha yani uu bixinayay hordhaca ayuu wuxuu yidhi, shirkan geela iga codsaday, saas darteed baan marti qaaday si aad input arrimaha Soomaaliya aad ii siisaan. Marka isagaan ku soo dhaweynayaa in uu input u horeeya yani uu bixiyo yani. Hadalkayga waan bilaabay sidaan hadda idinka idinla hadlaya yani yaan u hadlay yani. Dadkii Soomaalida ahaa ee meeshii la fadhiyey shock bay qaadeen yani, sababtoo door ay iga barteen yani ma aha yani. Ya door la iga bartay yani ma uusan ahayn yani. Siday ahayd baan ugu sheegay in ay Muqdisho ay tahay dowlad Muqdisho keliya matasho yani, Hargeysana ma matasho, Boosaasana ma matasho, Kismaayona ma matasho yani. Isku soo duuduub yani, muhiimaddu inay tahay oo ahta uu qaatay yani, Soomaaliya marka kaalmo la siinaya yani, in ay khatar tahay in kaalmada la geeyo Muqdisho yani, sababtoo ah dhibkan oo dhan ba Muqdisho waxa u keenay yani waa resourceska iyo lacagaha faraha badan ee soo gelaya yani. Ilaa lacagaha markay soo bataan waxaa imanaya tartankii lacagaha loo tartamaya yani yaa imanaysa yani. Markaasuu igu raacay, waa runtaa buu yidhi, sababta maalmood Hargeysaan tagay buu yidhi, waxaan waraystay buu yidhi qolyihii reer Hargeysa, nin wasiira wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi buu yidhi, see idinku suurta gashay idinku inaad heshiisaan yani? Waxay noogu suurta gashay buu yidhi annagu inaan heshiina yani. Xamar dadka jooga, koonfurta joogana marka la heshiisiinayo, hoteelada Addis Ababa iyo Nairobi iyo London yaa lagu heshiisiyaa yani, annaguna geedaha hoostooda yani yaanu fadhiisanaa yani. Saasaa noo micnaha. Markuu fahmay, conclusionka wuxuu ahaa inaan isku raacnay wixii hadda ka dambeeyo in wax allaala wixii macaawinada Soomaaliya tagaysa yani, qolo walba iyo gobol walbaba meeshiisa loogu geeyo, si markaas qolo walba iyadu issoo dhistaa, kadibna Soomaaliya haddii ay isu xiista yani. Maxaa yeelay waxa hadda anigu shalay waxaan aaminsanaa, waxaan ahay dadkii dhashay lixdameeyadii yani ee la kowsaday euphoriadii xorriyadda yani, ee ka faa'iidaystay xorriyadda yani, ee lagu beeray Soomaalinimada yani. Weligay Somali unity baan aaminsanaa yani, Soomaali weyn baan aaminsanaa yani, wax walbaan aaminsanaa yani. Laakiin waxaa jira waxa la yidhahda realpolitik yani, oo ah xaqiiqada dhabta ah yani, inaad ka aad ka inaad ka aad maxaan ku rahay aad arrintaa ka bilowday yani. Xaqiiqada dhabta waxay tahay Soomaaliya maanta sida keliya ay ku badbaadi karto waxaa weeyaan fragmentation yani, inay Soomaali nidaamka federationka ah ee la qaatay ee Garowe 1 iyo Garowe 2 lagu qaatay yani inuu hirgalay yani. Haddii kaa la diiday yani, oo ah sida hadda ay ku socotay yani, waxaa iman doonta hadda hal jamhuuriyad ama hal gobol oo Soomaaliya yaa wuxuu leeyahay gooni istaag baan ku dhawaaqnay yani. Waxaa soo bixi doona gobollo badan oo ku dhawaaqi doona yani inay gooni istaag ay samayn doonaan. Dadkiina diasporada yani Way wanaagsan tahay xafladaha la sameeyo yani, laakiin xafladaha waxaa ka wanaagsan yani laba arrimood yani: in aad ka qayb qaadataan wax ku tar inaad u samaysaan Jubbaland yani, number one, iyo number two, waxaa la yidhahda lobby yani. Lobby waa maxay yani? Nin walbaba si walbood uga iibin karta Jubbaland. Maxaa yeele hadda Puntland way istaagtay yani, soo maha? Somaliland way istaagtay yani, waa qaangaar yani. Somaliland waa 20 jir, waa qaangaar, way dhaaftay yani. Hadda Jubbaland waa, Puntland waa 15 jir yani. Laakiin ilmaha hadda dhashay yani muxuu u baahan yahay in la barbaariyo yani. Qof walbood ka iibin kartaan Jubbaland yani waa inaad ka iibisaan yani. Waana mahadsantihiin. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.